Anigoo ciyaal xaawaadlaa, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafadda dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa, arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan.
Miyaynu ayidnaa? Waan diidnay.
Dalku ku og yahay iyo wax ka jiraa midina ma jirto. Carruurtana la keeni maayo garoonka carruurta ku ciyaaraysana Subeer Awal iskugu iman maayo.
In halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo, in halkaa wax igaga dhintaan ma doonayo, inay bilayska iyo carruurtayada sareeriyatana ma rabo.
Oo in ka mida ama dhowr qof oo ka mida reerka madax dhaqmeedkiisa ay ku dhawaaqeen shir aan laysku ogeyn oo aan beesha Subeer Awal meel ay kaga tashatay jirin, ay halkaa ku dhawaaqeen shir Subeer Awal ayaa la qabanayaa. Haddana lagu xigsiiyey shir Subeer Awal ayaa la diiday oo loo diiday hudheelada iyo magaalada. Intaasoo dhanna intii xaajaqaadka reerka ahayd iyo talaqabeenkii madax dhaqmeed cid muxuu ahaayey dee isaga timi aanay jirin, aanay waxba ka ogeyn. Saddexdii institution ama saddexdii muxuu ahaayey meelood ee beesha Subeer Awal ay lahayd ee kala ahaa muxuu ahaayey Dan iyo Duco, Hoodaale iyo Tala Wadaag. Subeer Awal waa saddexdaa meelood oo ay muxuu ahaayey iyo cuqaasha iyo muxuu ahaayey salaadiinta. Intaasi markay isu timaaddo ee ay isweydiiso baahida noocaa iyo noocaasa ayaa jirta oo shir inaynu shirno aan looga maarmayne ma u baahannahay, ee ay isla qaadato ayaa horta shir la iclaamin karaa. Waxa aan ka digaynaa oo aanu diidannahay, isla markaana aanu digniin weyn oo culus aanu muxuu ahay ka diraynaa, arrin aan laga wada tashan oo aan la isugu iman oo aan loo dhammayn in aan muxuu ahayey cid gaari ku dhow inay cid gaari meel iskaga dhawaaqdo ha laga waantooba. Waxaa kale oo aan iyadana soo jeedinaynaa ciddii haysa baahi muxuu ahaayey sababi karta in la shiro, dee dariiqeedii ha soo marayso oo ha laysu yimaado innagoo isu dhan oo reerkii Subeer Awal oo aan markaa cid aan wax khilaafi ka taagnayn aynu isu nimaadno, dee muxuu ahaayey isla garanay baahida inoo kalifaysa inaynu shirno waqti xaadirkan. Waxa aan u sheegaynaa dadweynaha beesha Subeer Awal, muxuu ahaye Subeer Awal waa reer, laakiin xisbi ma aha. Sidaa awgeed in muxuu ahaayey reerkii sidii xisbiyada loo adeegsado oo qaab xisbi laga dhigo, taa ilmaadeerayaal dee muxuu ahaayey maaha wax muxuu ahaayey xeerarka dhaqanka ee Subeer Awal ku jira. Waxa weeyaan Subeer Awal wuxuu ka mid yahay dadka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 97% dadkii ugu codeeyey buu ka mid yahay. Maalintaynu kaa u codaynay ayaynu ka guurnay in xagga siyaasadda beel ahaan shirweyne beelaysan dee la qabto, laakiin beeshu waxay u shiri kartaa dee shirweyne daneedoo dhaqaale, muxuu ahaayey mid muxuu ahaayey amni, mid bahalkii arrimaha wixii danteeda way uga shiri kartaa. Sidaa awgeed taa xisbiyaynu u samaysanay. Dee arrinka muxuu ahaayey la iclaamiyey isagana in Xawaadle, garoonka Xawaadle la isugu yimaado, kaasi dee shir ma ahe, waa mudaharaad buu noqonayaa. Dhibina haysato haddaynu Subeer Awal nahay aynu ka mudaharaadnana ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloon munaasabaddan iyana uga faa'iidaysanayaa farriin aan u dirayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo madaxweynuhu u sarreeyo uguna hooseeyaan muxuu ahaayey maamulada degmooyinku. Waxa aan leeyahay waar dee muxuu ahaye idinkuna ficilada dadka kacdoonka ku keenaya ee kicinaya ee lagaga faa'iidaysanayo ee xitaa cadowga Somaliland ku soo duulaya oo kaga faa'iidaysanayo yay xagga xukuumadda ka iman. Waxaa jirta oo aanu intaa har iyo habeen ka shaqaynaynaa Annagoo ammaankii iyo nabadgelyadii ka shaqaynayna ayaa haddana waxaa soo baxaysaa in xukuumaddii dhaga adayg aanu kala kulanno arrimihii amniga. Marka farriintaana halkaasaan muxuu ahayey uga faa'iidaysanayaa, hanoo dhega nuglaato dowladdu, dowladdu hanoo dhega nuglaato.
Raxmaan raxiim. Danta aynu iskugu nimidna waxa weeyaan hadalka ka soo baxay qayb ka mida salaadiinta oo ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen garoonka carruurta la isugu yimaado, Habar Awal isugu timaado. Nin baa yidhi barbari wax gol lagu qaada ka weyn. War Subeer Awal garoonka carruurta wax iskugu yimaada wuu ka weyn. Arrinkaana ma ogolin, raallina kama yihiin. Subeer Awalna wuxuu leeyahay sultaan buu leeyahay, guddi buu leeyahay, dan iyo duca laydhaa, waxaa la yidhaahdaa allahuma salli calaa Maxamed, hoodaalaa la yidhaa, tala wadaag baa la yidhaa. Intaa cid ka ogi ma jirto. Iyo Subeer Awal markaa waxaasi arrinkaasi wax laala wuxuu ka og yahay iyo wax ka jiraa midina ma jirto. Carruurtana la keeni maayo garoonka carruurta ku ciyaaraysana Subeer Awal iskugu iman maayo. Inamadaana waxaan leenahay waxaad ku hadasheen waa edeb darraanu Subeer Awal ogeyne ka noqda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna oo amni iyo iimaan haysana, Ilaahaasaynu ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno danaha beesha Subeer Awal aanu kaga hadlayno. Waxaananu halkan ka hadlaynaa hadal baxay oo ka baxay dhaqankayga qayb ka mida, oo arrin aan la bislayn lana rogrogin si fudud u baxday ayaan halkan kaga hadlaynaa. Arrintaasi waxaanu ahayn raggii ayaan anigu ahaa ugu fara dhuudhuubnaa ee jeclaa inay wax walba hagaagaan. Arrintaa inamo walaalahayo weliba saaxiibadaya ayaa arrintaa midiroorteeyey. Waxa ahayd talada reerku in intaa Subeer Awal de waxa weeyaan waa jumhuuriyad dhan, wax aayarun la odhan karo saacado kooban amba toddobaad gudihii wax ku qabsoomayaan may ahayn. Arrintaa waa lagu degdegay, arrin degdega ayaa u dhacday. Waxaan u sheegayaa dhammaan anigoo ah dadkii u dhashay xaafadda Xawaadle, weliba raggu uu kala yahay magaca guudtiyoo la wadaago, anigoo ciyaara Xawaadlaa, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafadda dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan intaan odayga u ahay, inta muuqayga garanaysa, inta magacayga garanaysa, intan xilka cumaamadaan u sido iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan. Insha Allahu waa ragga aanu walaalaha nahay ee wax wanaajiyo islee wax gantoobayna xagga dambaanu taladayada aanu iskugu iman doonnaa, ku kala tegi mayno. Waxaana dhex yaalla arrin baana wada dhex yaalla, magacaana mideeya, rag aanu kala tegayna maaha, waanu guri hoostii baanu taladayada ku rogrogan doonaa. Waxaan u sheegayaa dadkaanu odayga u nahay ee dhallinyarta, haweenweynaha sharafta leh, dadka halkaas ee maxasta aanu odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii nahay, in hawshaasi dhib bay inagu keenaysaa. Ma doonayo anigoo ah ragga u taagan maalin walba midnimada Subeer Awal in halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo, in halkaa wax igaga dhintaan ma doonayo, inay bilayska iyo carruurtayada sareeriyatana ma rabo. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa dadweynihii aan matalaynay ee xaafadda 26-ka Juuniyo dhammaan gobolkan Maroodi Jeexba joogay, halkaa raggii imaniyo raggii meelaha kale ka soo socdee beesha Subeer Awal ahaydba, candhuuftiina dib u liqa. Waxa aad tabaysaan annagaa u taagan, miyirqab baynu ku eeganaynaa raggiinnii iyo odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo culimmadiinnii iyo ganacsatadeennii iyo dee dadkii waayeelkahaa. Maanaan dhammaana waa la buuxaa, maasha allaynu nahay. Waynu ka tashan doonnaa arrimaha siyaasiga aan ayaynaan caadifadeeda raacina, waynu dejin doonnaa arrinkeennaasina. Waxaa la yidhi nin faashita xaaba ma waaye, reer qaranaynu nahay. Weligeenba xisbigii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey Udub, dee waynu ogeyno innagaa lahayn, ku-xigeenna waynu ka soo noqonnay, haddana si fudud buu faraheenna uga baxay. Maanta kolba meel baynu inkaga tegayna.
Haddaynu raggeedii waanu samayn doonnaa, waanay joogaane meeshan daynaynu wax kala soo baxnaa. Nin faashitaa xaaban ma waayo. Dowlad madaxeedna waynu joognaayo, dee xilligaa ninkii noole ka talin doonaa waa 6 sannadood iyo wixii ka dambeeya. Dee xukuumad baa maanta fadhida, doorashooyino inooma dhowaa. Arrinaan dhoweyn inaynu carruurteenna bacadka loo wadhana ilama qurux badna. Yaanay naga noqonin ninkii yidhi biciidkan dili doono, gubadkan gubi doono, biciidkan dili doono, roobka ku di'i doono, ninkii islaantiisa iska dhigaya nin laxjecle ole waxaan jirin ku dilay. Yaynaan noqonin carruurteenna, yaynaan waxaynaan maanta hayn ku laynin. Waxaan leeyahay anoon hadalka ragga kale uga baxaya, waxaan si xishmad leh oo nasteexnimo ah oo nin iminka dadkeennu siba wax u dhigaanoo miidhiyaana laga hagaa, waa la isdacaayadeeyaa uun. War anigu odayga inta badan isdhowraan ka mid ahay, odayaasha is ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya ayaan ka mid ahay. Waa iga niyo, waa iga dhab, ma daarni arrintaa. Raggaa halkaa jooga, raggii kow ka haya ururintooda lafdhabarka ahaa baan ahay. Walaaladay arrinkaa way ku degdegeen, waanaanu iskugu iman doonaa geed hoosina reerku wuu iskugu iman.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, maa bacd. Dhammaan saxaafadda, sulaadiinta Subeer Awal, cuqaasha, waxgaradka, inta lixjalla ka qabta ummadda jiritaankeyga, inta danaynaysa nabadgelyada, inta danaynaysa ceeb la'aanta, inta xaqiiqa eerka ee u garbaduuban u baylihiyey, waa idin salaamayaa. Salaanta guud baan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa alkalaamu khayr wadalla, hadal waxaa ugu khayr badan ka gaabanee murtida ku tusiya. Duhurkiina wuu joogaa, waxa iskugu keen yeedho oo iskugu keen aynu u baahnay baaqaa ka soo baxay xubnaha innaga inaga tirsan ee sulaadiinteen ee nasab ahaan aynu ku kulanno, ee aynu reer ahaan ku kulanno, ayaa isu keen keenay aynu qaadan kari weynay, yaa isu keen keennay. Arrintaa ma doonayo inaan badiyo, ma doonayo inay la tallowdo. Ku kastoo meeshaa ka hadlay odaygiisiina waa joogaa, caaqilkiisiina waa joogaa. Subeer Awalla danquruu leeyahay, jansaqsi ma laha. Waxaan leeyahay anugu su'aal baan idin weydiinayaa tolkayow, Subeer Awalow, arrintaa inamadu ku dhawaaqeen, haa iyo miduun iga dhaha, miyaynu ayidnaa? Miyaynu ayidnaa? Waan diidnay. Ummaddeeda shacbigana waxaan leeyahay ku soo lugu'inaa. Marka sulaadiinta iyo cuqaashu inoo baahataynu goobigu tegi doonnaa. Dan quraan wada leenahay, dal keliyaa wada leenahay, sulaadiin keliyaa wada leenahay, madax dhaqmeed aan laga maarbaynu leenahay. Nin ooma jeedno. Waxaa inagu ceeba Habar Awal waa loo diiday inay ku shiraan hudheeladii. Waa ceeb weyn, waa ceeb weyn, waa ceeb weyn. Taa ayay inoo soo jeediyeen nimanka ku dhawaaqay Habar Awal isku timaado, hudheeladii baa na loo diiday idhahan annagoo Habar Awala. Waa meel ka dhac innaga inagu dhacday.